Faahfaahinno dheeraada waxay ka soo baxayaan kulamo aan loo kala kicin oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Kulamadani waxay ahaayeen kuwo intooda badan dhex maray Sheekh Shaakir oo hogaamiye Ahlu Sunna, sidoo kalena ah madaxa xukuumadda Galmudug, iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ninka lagu magacaabo Cabdi Maxamed Sibriye. Wararkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb aan ka helnay waxa ay sheegayaan labada dhinac arrimo dhowra inay isku soo hadal qaadeen, islamarkaana diiradda si adag ay u saareen doorashada madaxweynaha Galmudug iyo suurtagalnimada inay qabsoomi karta iyo in kale. Ila ku dhow kulanku waxay u sheegeen Warqaad in wasiir Sibriye iyo Sheekh Maxamed Shaakir ay isku afgarteen inta badan waxyaabaha ay ka wada hadleen, inkastoo heshiisyo rasmi aysan gaarin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa haatan u muuqata dabin adag inay u dhigtay madaxweyne Xaaf oo si hordhaca la sheegayo toogashada inay la haleeshay. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa qorsheynaysa heshiisyo inay la gashay Ahlu Sunna, tani oo dhabarjab ku ah Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug. Dhinaca kale Xaaf ayaa ilaa haatan kulamaan la qaadan wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka dowladda Soomaaliya ee shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Dhinacyada isku haya siyaasadda Galmudug ayaa haatan waxa ay kala taagan yihiin fikirro aada u kala fog, waxaana xaaladdu ay kasii dartay markii dowladda federaalku dhowaan ay ku dhawaaqday in la qabanayo doorasho madaxweyne Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Dhuusamareeb waxa ay sheegayaan inay socdaan dadaalo lagu qaboojinayo xaaladda, ha yeeshee waxaa halkaasi marba marka ka dambeysay sii taraya xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo madaxweyne Xaaf, iyadoo la sheegayo Ahlu Sunno si hordhaca dowladda federaalka is-afgarad inuu la gaartay. Geesta kale ciidamo aada u hubaysan oo taabaxsan madaxweynaha xilkiisa la isku haysto Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa soo gaaray duleedyada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ciidamadan oo wata gaadiid aada u hubaysan ayaa kasoo ambabaxay magaalada Gaalkacyo, waxaana la sheegay inay safar dhulkaa marsii doonaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo la sheegayo inuu wajihi doono magaalada Gaalkacyo. Ila wareedyo dadka deegaanka ka tirsan ayaa inoo sheegay in xaaladdu ay kacsan tahay, sidoo kalena ciidamada Ahlu Sunna laftigoodu ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo markaasi ay ka wadaan gudaha magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan waxay imaanayaan iyadoo 24kii saace lasoo dhaafay xiisad siyaasadeed oo adag ay ka taagneed deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, markii halkaas uu gaaray wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka oo kulamada la qaatay oo keliya hoggaanka Ahlu Sunna. Wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya ee haatan ku sugan Dhuusamareeb ayaa sii wadanaya kulamadooda gaargaarka ay la leeyihiin madaxda Ahlu Sunna Waljamaaca, inkastoo weli madaxweyne Xaaf aysan is arkin. Lama oga sida uu ku dambeey doono xaalka Galmudug oo siyaasiyiin kala duwan oo saameyn ku leh arrimaha Galmudug digniin adag ay ka bixinayaan. Shalay ayay ahayd markii magaalada Gaalkacyo ay gaareen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka uu horkacayay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo si weyn saameyn ugu leh arrimaha Galmudug. Waxauu Cabdi Qaybdiid sheegay muhiimadda ay leedahay arrimaha Galmudug bulshada deegaanka in loo madax banneeyo, isagoo si dadban uga soo horjeestay qorshaha dowladda federaalku ay doonayso doorasho madaxweyne Galmudug in laga qabto xilligan. Geesta kale warar dheeraad oo hadda soo dhacay oo naga soo gaaray Dhuusamareeb waxa ay sheegayaan inuu hakad galay kulamadii u dhexeeyey hoggaanka Ahlu Sunna iyo sidoo kale wafdiga ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya dhowr jeer in la isku laabto kulamada, sidoo kalena qodobada qaar la isku mari waayey. Ahlu Sunna ayaa soo bandhigtay amaba sheegtay ilaa 4 qodob oo u cuntami waayey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ahlu Sunna waxay sheegteen $4 milyan oo kaasha in farta laga saaro si ay u oggolaadaan ujeedooyinka dowladda, iyadoo halkaasi la sheegay dowladda federaalku $2 milyan inay geysay. Ahlu Sunna sidoo kale waxa ay diideen inay markaasi faraha kala baxaan doorashada maamulkaasi, waxaana ay sheegeen inay doonayaan iyagu inay agaasimaan doorashada maamulka Galmudug, sidoo kalena lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaas. Waxa ay sidoo kale kasoo horjeesteen faragelin ay doonayso dowladda federaalku inay ku sameyso awoodda ciidan ee Ahlu Sunna ay haystaan, iyagoo sheegay in faraha laga baxo maamulka ciidamada ay haystaan iyo sidoo kale qorshayaashooda ay kaga taliyaan magaalada Dhuusamareeb. Ahlu Sunna sidoo kale waxa ay sheegteen xilalka ugu sarreeya ee maamulka la qorsheynaya in la dhiso in farta laga saaro, iyadoo afartan qodob dowladda federaalka ay u cuntami waayeen.
Kulamada ayaa hakad galay, waxaana dib loogu laabtay goobihii dhinacyadan ay ka kala deganaayeen magaalada Dhuusamareeb. Hal kulan oo adag ayaa la qorsheynayaa, islamarkaana ay isku soo hor fadhiistaan wafdiga ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca, kani oo suurtagal ay tahay dabacsanaan badan dowladdu inay muujiso, maadaama ay doonayso Axmed Ducaale Geelle Xaaf si fudud in meesha looga saaro. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo hadda weerar adag ay ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa garab adag waxa uu ka haystay Ahlu Sunna Waljamaaca oo kol hore uu la midoobay, ha yeeshee hadda waxay u muuqataa garabkiisa inay banneeyeen. Tan ay ku noqon doontaa mid si fudud dowladdu ay kaga guulaysata Xaaf. Dhinaca kale, siyaasiyiin kala duwan ayaa ka hadlay arrimahan, digniinna ka bixiyey faragelinta dowladdu ay ku waddo, sida ay sheegeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Thaabit Cabdi Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sidoo kalena kala hogaamiya xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka, waxa ay sheegeen inay muhiim tahay bulshada deegaanada Galmudug in loo madax banneeyo arrimahooda, islamarkaana aysan macquul ahayn faragelinta dowladdu ay ku waddo haddii ay sii socoto halkaas in dhibaatooyin ay ka dhalan karaan. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in Ahlu Sunna Waljamaaca ay ka fiirsadaan xodxodashada dowladda federaalku ay ku sameynayso, isagoo sheegay Xaaf horay inuu diiday arrimo badan oo dowladda u soo bandhigtay, islamarkaana uu ka doorbiday wadajirka Galmudug. Waxa uu sheegay dhinacyadan loogu yeero nabad iyo nolol inaysan nabadgelyo ka rabin deegaanada Galmudug, ujeedkuna uu yahay danahooda gaarka inay ka fushadaan, sida uu hadalka uu yidhi. Sidoo kale Thaabit Cabdi Maxamed dhankiisa waxa uu sheegay dhib badan in laga soo maray dhismihii Galmudug iyo sidoo kale isku keenistii maamulkii gobollada dhexe iyo Galmudug oo hadda Dhuusamareeb ku midoobay, islamarkaana laga fiirsado, sida uu yidhi, dib in loogu laabto meel laga soo tegay. Waxa uu sheegay madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadduba inay ka soo jeedaan deegaanada Galmudug, islamarkaana haddii ay isku howlaan si fudud inay xal u gaaraan aysan culays badan yeela doonin, ha yeeshee siyaasadiis diidan ay ku dul hartamayaan maamulka Galmudug. Xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Galmudug ayaa si weyn intooda badan uga biyadiiday faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sameynayso doorasho la doonayo deegaanada maamulkaas inay ka dhacdo. Kulankii maanta baarlamaanka Soomaaliya ay yeesheen xildhibaano kala duwan ayaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay aad kaga xun yihiin faragelinta dowladdu ay ku hayso doorashada maamulkaas, iyagoo sheegay inay muhiim tahay dadka deegaanka danahooda in loo madax banneeyo. Sidoo kale waxa ay soo hadal qaadeen xildhibaanada maanta hadlay nasiib darro inay tahay koox diimeed masiirka Galmudug in lagala xaajoodo, taasay ula jeedeen maamulka Ahlusunna Waljamaaca.
Maamulka Galmudug waxaa madaxweyne ka ah madaxweyne Xaaf. Isagaa laga rabaa marka inuu dadkii deegaanka iyo siyaasiyiintii gobol ka soo jeeday markii xaalad sidaan oo kale ay timaado inuu inta isugu yeero uu la tashi la sameeyo. Maamulka Galmudug ma ahan meherad qof leeyahay oo lagula gorgortamayo. Waxaan ula jeedaa macallinka jooga Dhuusamareeb wax isagu uu gaar u leeyahay oo lagula gorgortamayo oo federaalku ay wax kaga iibsanayaan oo ay kaga iibsanayaan siyaasaddii gobolka ma noqon karto. Midda kale, Galmudug dhismaheeda waxaa lagu dhisay 11 qabiil, nidaam qabiil baa lagu dhisay. Laguma dhisin jabhado midoobay, laguma dhisin ururo siyaasadeed, lagumana dhisin xarakaad diiniya. Marka in maanta dib loo celiyo oo la yidhaahdo xarakad diiniyaha muxuu ahayto masiirka Galmudug go'aan ka gaaraysa, waxay dhibaato ku tahay gobolka, waxay sii kala qaybinaysaa dadkii deegaanka. Waxaan ku baaqayaa dowladda federaalka in aysan wax aan dastuurku xaq u siinaynin inaysan ku tallaabsanin.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa, warqaad iyo aadna kala socotaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la sheegay kulan deg dega inuu ugu yeeray xarunta madaxtooyada Soomaaliya siyaasiyiin iyo waxgaradka ay isku heybta yihiin Axmed Ducaale Geelle Xaafka diidan inuu ka dego kursiga, islamarkaana Galmudug doorasho lagu qabto. Sarkaal ka tirsan Villa Soomaaliya oo noo sheegay xogtan waxa uu tilmaamay madaxda sare ee dalku feejignaan dheeraada inay ka muujinayaan qalalaaso siyaasadeed oo ka dhaca deegaanada Galmudug, islamarkaana ay doonayaan si hoose in wax loo xaliyo. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre labaduba waxay ka soo jeedaan deegaanada maamulka Galmudug, waxaana ay door badanayaan si hoose oo aan dhibaata ka dhicin in loo dhammeeyo Khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalka iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana ay doonayaan odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kale arrintan inay ka dhaadhiciyaan. Kulamo dhowra oo madaxweyne Farmaajo uu kula ballamay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa baaqday, haddase waxaa la sheegay qaarkood inay aqbaleen, iyadoo la sheegayo kulamadaani saacadaha soo aadan Villa Soomaaliya inay ka dhici doonaan. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ka walaacsan isku dhacyo ka dhaca deegaanada maamulka Galmudug, taas oo loo arko fashil siyaasadeed inay ku noqonayso. Madaxda ugu sarreysa Ahlu Sunna ayaa la sheegay inay aqbaleen in Xaaf garabkiisa ay banneeyaan, waxaana tan ay sababaysaa in isku dhacyo halkaas ay ka dhacaan. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa marar badan ku celceliyey inuusan kursiga banay doonin ilaa uu ka dhammaysto 3da sane ee soo aadan, isagoo u sababeeyey waqti xiliedkiisu inuu bilowday markii Ahlu Sunna uu la heshiiyey. Villa Soomaaliya ayaa il gaara ku haysa arrimaha Galmudug, waxaana ay doonaysaa iyadoo dhibaatooyin halkaas aysan ka dhicin in lagu qabto doorasho madaxweyne, taas oo qorshuhu yahay nin ka socda Nabad iyo Nolol kursiga Galmudug in lagu fariisiyo.